Asxaabteyda, waa idin salaamay, kusoo dhawaada roonitiinka soonka. Maanta inta waxaa noogu jira laba bakeeri oo bur ah inta noogu jira. Waxaan ku darsanaynaa leebita ama faxiiso saa u taqaaniin aan ku darsanaynaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, faxiisa hadda noogu daray. Waxaa kaloon ku darsanaynaa caanaan ku darsanaynaa, 3 qaado oo caano ah. 1, 2, 3. Waa 3 qaado oo caanaan ku darsanay. Waxaa haddana waxaa laba xabo ukuna meeshaas noo taalo, laba xabo ukuna haddana ku darsanaynaa. Waxaa waaye burka waxaa noo sameynaa mandaasi ama bur, saa si walba u taqaanid, burka sambuuska lagu cuno. Koleyda qof kalena si dadka qaar si kale u yaqaanaan, ana si kale aan u aqaanaa. Marka saa u taqaanid bal hoos iigu soo qoran, mandaasi ama bur labadaas leen u aqaanaay. Saa u taqaanid hoos iigu soo qora. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like saar, subscribe wax yar iga dhiman asxaabi, far ku tiris waaye. Intaas maa lii gaarsiiyo 100,000, maxaa lii gaarsiin lahaa? Intana waa 3 qaado subag asxaabteyda qaaliga ah. Wuxuu noqonayaa soft, wuxuu noqonayaa qurux marka la duwo, guduud uu ku noqonayaa. Waxaan ku dhahay 3 qaado oo subaga ku darsanay. Ani subagaa jeclahay, saliid wax alaal waxaad haysatid ku dare. Waxaan ku dhahay bur macaan uu kugu soo baxa asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad jeceshihiin Ramadaanka dhan inaan afurada in la wadaago, commentiga hoos waa iigu soo qori kartiin. Labada xabo ukunta ku daray hadda. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga, haddaad jeceshihiin waa iisoo sheegi kartaan wax walba oo cusub inaan idiin soo sameeyo. Waxyaalo badanaa sameynayay, laakiin inta hadda fudud, yacni inta hadda aan idin tusayo waa burkan iyo qeybta kale isagana waa arkeysin insha Allah, way socotaa. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, haddaad jeceshahay aan kaa hela dhiirigelin, cusbo yaran ku daray. Maxaa idin leeyahay asxaabteyda, kule dhiirigelinta waad igu dhiirigelinaysaan. Haddaad jeceshihiin afurada idiin soo sameeya, like taad soo saareysaan, subscribe tan ka dareemaya, commentigan ka dareemaya. Waxaan idin leeyahay asxaab qaali igu maadaama tihiin oo waxaan leeyahay dad aad ii jecel ay yihiin, anna aan jeclahay asxaabteyda, marnaba aan ka maqnaan karin. Aan rabo inaan idinla wadaago roonitiinka oo afurkeena ama afurka saa u diyaariyey. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ila socon kartaan. Iyo sokor, 3 qaado sokor asxaabteedan ku daray. Sokor badan lama rabo, 3 qaado yaryaran kusoo shubay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay wuxuu noqonayaa bur la yaabo oo waxaan ku dhahay wuxuu noqonayaa inaba caadi ahayn. Waa isku walaaqaysaa. Biyana waxaa keensanay biyo qandaca ku qasay. Ani bur dhan ayuu nooc bur uu ku yimaado waxaan ku qasay asxaabteyda qaaliga biyo kulul. Biyaha qandaca wax walba waxay ka dhigayaan qurux, way kuu fududeynayaan hawsha, waxay kaaga dhigayaan qurux. Burka markaad dubaysid ka dareemeysaa. Waxaan kule asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan isdhex gelinayaa intii oo waxaan isdhex gelinayaa intii aan kusoo shubay. Hadda biyihii yaa u dhiman. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan ku dhahay channelka subscribe ha lay saaro, share ha loo share gareeyo asxaabta dhammaan meel walba ay joogaan u share gareeya, ha laga dabageeya asxaabe. Waxaa idin leeyahay marka la soomanyi runtii waa xoogaa waa baahi baahiyaa la dareemaa mis dhahdeen. Dhib mala. Waxaan ku dhahay qofka hadduu shaqo ku jiro baahi iyo waxaas dhan maba dareemaayaba, waayo waxaa u cad bis shaqadii. Ana shaqo badan hadda ii taala, tan kaloo xigta naag shaqaale manoo joogin ama madow saa u taqaaniinba oo guri ka shaqeysa manoo joogin. Maalinta Ramadaan kow waa la dhahayay naga tagtay asxaabe. Markaas waxaan ku dhahay ani iyo gabar walaashii, aan ku dhahay guriga shaqadiisa dhan biyo kulul waa xoogaa wax iigu jira inta hadda. Waxaan idin asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dhahay maalinta Ramadaan kow dhahay iyaga xataa shaqaday neceb yihiin maahan. Ramadaankiina howsha way badan tahay, xoogaa howsha way badan tahay, saas darteed ay u diidaan inay yacni howshaas badan ay diidayaan, saasay uga nooga tagta asxaabteeda qaaliga. Dhib ma lahan, hadda naga shaqaysanin. Xoogaa wuu iga yara jilcay, saasaa bur ugu daray asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada burkeena aan dubanaynay. Marka asxaabteyda qaaliga, annaga le waa shaqada hadda, aniga walaashay waaye. Aniga waxaan ku dhahay inta aan qaban kara aan idin kuley waa idiin duubaya videoga, waxaan qabtay waa idin tusaya iyo afurka maanta saa u diyaariyay asxaabey. Waxaa idin leeyahay haddaad jeceshiin afurada inaan idiin soo diyaariyo, rootiye qurux badan oo khatar haddaa rabtiin, haddaad jeceshiin inaan idiin soo diyaariyo ceesh, wax allaala waxaa rabtiin waa soo codsan kartiin. Waa soo codsan kartiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxyaalo badanaa sameynaya hadda, kan bas ma aha waxaan sameynayay, laakiin duubistan ku dhahay ma laga gaari karin maahan.
Duubista kan iyo kuwa kaloo dhan ma laga gaari karin, waayo hadda waa kaas, waa qasay, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Markaas waxaa rabaa inaan daboolo, asxaabteeda qaaliga ah, aan meel dhigaa rabaa. Markuu qamiira isku soo laabaneynaa. Markuu kaas, asxaabteeda qaaliga, haddana waa imaanay, wuu qamiiray, waa jarjarnay. Markuu qamiiraan jarjarno, waa kana. Hadda waxaa rabnaa inaan dubano kow, laakiin waa inaan soo dhameeyaa fidintiisa. Markaan dhameeya uu asxaabteeda qaaliga uu imaanaya fidista. Hadda waa fidinayna. Markino kii aan googooyo xagga dhigaba xataa uu sii qamiira, uu sii qamiira, uu sii qamiira. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaad jeceshahay inaan fiidiyoyada dhan aan kuusoo dhamaystiro ama aan kuu wax walba afur aa sameynaya jecesha inaan kuusoo duubo, aad jeceshihiin inaan idiin soo duubo, waxaad tihiin asxaabteeda igu qaali ah. Commentigiina kuley haddaa ka arka waa idiin soo duubaya, haddaa commentigiina ka arki waayana waxaan idin leeyahay nagu kala wadaya miyaa sheekada kaftan le waa. Asxaabteeda qaaliga ah, meesha waa inaad bur ku shushubataa. Haddii aadan bur ku shushubanin wuu kaaga dhigayaa dhulku, meeshuu kaaga dhigayaa. Laakiin markaa bur ku shushubatid meesha, asxaabteeda qaaliga, aa ku sameyneysid wax walba burka iyo waxaad meesha ku sameyneysidna, waxaa kow waa inaad nadiifisaa. Kow aa soo nadiifinay meeshaas oo kadib aa ku sameysanay meel nadiif. Hadda baryahan waxaan ku dhahay cudurka xumaa jiro. Nadaafadda horta waaba shay qaali, waa shay, waa iimaanka barkiisa nadaafadda qofka. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay asxaabay ku dadaala. Markaa bur qasis gacmaha koo waa inaad iska dhaqdaa, waxyaalo badanna loo baahan yahay oo taxadir ah. Marka asxaabteeda qaaliga, saasaa u fidiyey, waana kala jarjaray sida sambuuska camal, saddex geesaa loo kala jaraa. Waa aragtiin, labada qaybood waa idiin jarjaray, ma aragtiin? Inta kalena waa soo jarjara. Markaan dubo isku imaaneyna, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaan bilaabanaynaa oon karsanaynaa insha Allah. Waa kana, waa soo dubay, ma aragtiin asxaabteeda qaaliga, saasuu soo noqday. Haddana waxaan bilaabanaynaa, waxaa dabka noo saaran saliid, basalaa kusoo daray, ma aragtiin? Waa qaybtii labaad oo kale, basalaa kusoo daray, asxaabteeda qaaliga ah. Basashiaan kusoo daray saliidda xoogaa markay soo qandacday aan basasha kusoo daray. Xoogaa isku walaaqa basasha iyo saliidii, xoogaa inay isdhex gasho, carafay soo bixinaysaa. Intana waxaa iigu jira baradho iyo kaarooda iigu jira, asxaabteeda, waa noogu daray. Kan maxaa laga sameyn rabaa, asxaabe? Maxaa isleedihiin waa laga sameynaa hadda? Bal maxaa isleedihiin waa laga sameynayaa? Maxaa kaloon ku daraa? Maxaa ka sameyn rabaa? Kuley waa arkaysiin videoga ilaa qaybta ugu dambeysa waxaan ka sameyn rabo. Waxaa ka sameyn raba, asxaabteeda qaaliga ah, waa arkaysiin. Waxaan ku dhahay hadda xoogaa waxaa la rabaa inay isku huuraan ama ay isku karaan xoogaa xoogaa aan sugeynaa, asxaabteeda qaaliga. Kan waa howl fududeys, waa howl kuu fudud oo Ramadaankina aad ku anficeysa. Haddaad ka heshay, insha Allah waa noo sheegi doontaa, commentiga hoosaa noogu sheegi doontaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, channelka subscribe halay saara, like halay saaro, waa idinka dareemay insha Allah. Subscribe yaan liiga iloobin. 100,000 wax yaraa iiga dhiman, 10 iyo wax yaraa iiga dhiman, hala i gaarsii. Haddana waxaa noogu soo daraa digsiga yaan shiishiid yaan noogu darayaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, yaanyo ma rabin inaan ku daro, waayo yaanyada ma rabin hadhow inay yacni ay ku dhex jirto, laakiin waxaa waaye yaanyo shiishiida ku darsanaynaa. Waxaan karsanaynana waxaa waaye shurbad. Haddaa taqaanid shurbadda oo hilibka lagu kariyo. Annaga maanta hilib waqtiga igu yar, asxaabe. Hilibka haddii aan dhaho waa ku karinayana waqti dheer iga qaadanay. Kan meesha igu jiro waa malaay, malaay aan ku karsanaya. Hilib haddii la hilibka inuu karo waqti dheer iga qaadanay. Saacadana waa xilli qoraxaha ee dhici rabto oo xilliga afurka, waxyaalo badan iyo shawl badan ee ii taala. Yaan shiishiida ku daray, hilibkii malaayga ku daray. Waxaa rabaa yacni way ii boobsiismay malaayga, yacni ka zaaid ma loo karinayo maahano. Hal mar, laba mar hadduu karo bis waa laba mar haddii uu huuro caadi uu karayba isaga. Baradhada iyo kaarootada iyo basasha iyo malaayga iyo shiishiid intaas isku dara. Hadda waxaan ku dhahay waa shurbad aad iyo aad u macaan, soo tijaabi haddaad jeceshahay. Haddana waxaan ku darayaa xawaaji ama spices, wax alaala waxaad haysatid ku darsan kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay Caaisho afur karinayso oo baahida adduunkaas, laakiin caraf si ay soo carfaysa hadaa aragtid waa yaabay, maasha Allah. Biyo yaraan ku daray, waa aragtiin, biyo yaraan ku daray. Hadda waxaan rabaa xoogaa inay isdhex gasho, maasha Allah. Waxaa rabaa xoogaa inay isku soo huurto ee macaan noqoto. Waxaan ku dhahay Shurbad haddaad jeceshahay, dadka reero shurbad haddii aad tahay, waxaan ku dhahay waa ka helaysaa arrimahan. Haddaad jeceshahay waxyaalo kale oo sameeyo, wax badanaa sameynay hadda, laakiin miiska marka la taga arkaysaa waxyaalaha kale oo sameynay. Hadda fiidiyogan shurbada iyo wuxuu noogu kooban yahay iyo mandaasigii aan sameysanaynay. Shurbada waa kanaa, weli way noo karaysaa, waa aragtiin daboolkii. Hadda waxaan soo tuntay, asxaabteyda qaaliga, waxaas waxaa waaye filfil. Anaga wax walba waa karsanayna, asxaabi, filfilaa ku darsanaa, waayo filfisha way fiican tahay, xoogaa yar waxay siinaysaa macaan ama taste macaan. Xawaajiyaa ku daray. Waxaan ku dhahay intaan haddaa isku karsatid adaa ka sheekeyn doontid, bal soo tijaabi insha Allah. Markaa soo tijaabisid aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Markaa soo tijaabisid aa arkeena, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay soo tijaabiyo, waxaa idin leeyahay soo ay hal soo kariyo. Commentiga haddaa wax iga faa'iido insha Allah waa iigu soo sheegi doontaa. Shurbad fudud waaye. Markaas waxaan ku dhahay Ramadaanka aaday ku anfaceysaa caloosha. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Haddana maraq digaaga ku darsaneynaa, hal xab maraq digaaga ku darnay. Markin asxaabi, hadda xoogaa caloosha, asxaabteyda qaaliga, kuu bixinaya. Waxaan ku dhahay markaas sambuuska ay isku cuntid, xataa cunto 30 daqiiqo kadib ilaa hal saac kadib waa cuni kartaa, cunto ahaan kuu noqonay. Waa kaasaa biyaan ku shubanay, maaragta waa soo biyeeyay, asxaabe. Waxaa rabaa inay xoogaa soo karkarto, markaasaa rabnaa inaan ku darsano shurbadi. Waxaan ku dhahay macaan dhadhan waxay leedahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay carafteeda laga dareemayaa dhadhanka. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, maaragta waa kusoo daray tii qamadiga, waa kusoo daray. Tan qamadiga maahan, tan waxaa ku qoran, asxaabteeda, xilwa ay ku qoran tahay, tan xilwa ay ku qoran tahay waaye, taasaan kusoo shubay. Maasha Allah. Waxaan ku dhahay hadda way kartay, way isku dhiidhiin dhiidhiin maqli jirtay, way isku soo dhiidhiintay. Waa kana iyadoo bakeeriyihii lagu soo shubo, lasoo diyaariyey. Liinteedana waa tana. Waxaan ku dhahay macaan. Haddaa rabto, asxaabteeda qaaliga, waa shiidan kartaa, haddaa rabtana saan waa ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, labadaas koob oo waaweynka qofka halka koob ka cabaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, carafteeda iyo waxaa yaabe. Liinta waa tana. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddii aad jeceshahay waa ila soo xiriiri kartaa. Waa kana miiska isagoo la diyaariyey. Kan meesha ku jiro waa sharbadi, bajiya inta ku jiro, mandaasigi, timir, fruit, intana cabitaan igu jira. Cabitaankana waxaa jeclahay oo ah qumbaha, qumba noogu jira. Waa kana, ma aragtiin asxaabteeda, cabitaanka qumbaha aad u jeclahay. Intana fruit noogu jira, asxaabteeda qaaliga ah. Intana timira noogu jirta. Xagga burka oo sokoran ku sameeyay igu jira, kaas burka macaanka igu jira asna oo lagu soo sameeyey oo lagu soo daray caanaha macaanka. Sambuuski waa kana, shurbada waa tana. Waxaan ku dhahay asxaabe, maasha Allah, miiski inta labadan darmuus mid waxaa ku jira qaxwo, midna waxaa ku jira shaah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Waa kaas, asxaabe, dad badanna ma noo afraayaan, annaga waa Maxamed iyo aniga le waaye. Waa kaasaan ku dhahay miiska intaasas wax dhameyn kara malahan xataa. Maasha Allah tabaarakallah. Inta haysan Ilaaha sii, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Waxaa idin.